Waxaa noo soo baxday marka in barakacayaasha eeba yihiinba dadka reer miyiga kasoo barakacaya miyigii, sababta keenaysna ay tahay abaaraha dhacaaya ama daadka dhacaaya inay dadkii magaalooyinka soo galayaan. Dadkaasee dib loogu celin karaayo beerihii iyo xoolihii, macnaha dib loogu soo nooleyn karaa. Taa naftirkeedana waxay qayb weyn ka tahay dhaqaalaha Soomaaliya, economic developmentkii qayb ka tahay. Haddii reer miyigii aan lasoo dhisin oo aan macnaha systemskooda iyo noloshooda iyo ilaalintooda aan laga shaqaynin, dhaqaalaha Soomaaliyana kor ma u kici doono marka. Ku dhowaad 1 milyan oo qof ayaan rabnaa inaan xal waara u helno. Marka halkaas milyan oo qof siyaabo kala duwan ayaa xal waara loogu raadi doonaa. Qaarna waxaa la sameyn doonaa guryeyn iyo waxbaa lagala shaqeyn doonaa, qaar livelihoodka ama dhinaca maaragtay nolosha laga caawin doonaa. Qaar waxaa loo sameyn doonaa, maxaan ku idhaahdaa, climateka ama waxyaalaha keena adkaysigooda la dhisi doonaa, kor loogu qaadi doonaa.
Hadda waxaa jira caqabado ku gadaaman howlaha guud ahaan la xiriira xal waara in loo helo dadka barakacayaasha ah, reer miyiga in laga shaqeeyo horumarintooda iyo wixii lamid ah. Caqabadaha si guud maxaa nooga dulmari kartaa?
Walahi horta caqabadaha way fara badan yihiin. Caqabada ugu weyn runtii waxay tahay.